Kabamaanka adigaa kabamaanka.
Mudane wasiir, waxaa salaantaada diyaar u ah 251 oo tababarkii leylinimada dhammaysatay. Iyo golow mudan wasiir inaan dhaqaajiyo.
Ee ka dhabtaa ciidanka booliiska inay naftooda u huraan, diyaarna waxay u yihiin maanta inay awaamirteen qaataan, calaamaddii aqoonsiga ee qarankana aad qoorta ugu xirtaan. Saacadda wasiir, taliye, iga oggolow intaydan warka bilaabin inaan idin soo hor istaajiyaa gabadha iyo wiilka oo tusaale u noqonayo inay ciidanku ay ku calaamadoodii aada ugu xirtaan. Iga oggolow, taliye, saacadda wasiir.
Qaranka, taliyaha ciidanka booliiska, xildhibaanada, sarreeyayaasha ciidanka booliiska, taliya-xigeenka ciidanka booliiska, dhammaan ciidanka tababarka loo xiraya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Mudana wasiir, taliye, maanta waxaa meeshaan tababar loogu xirayaa ciidan tiradiisu ay tahay 255 oo dhammaystay tababarro kala duwan, kuwaasoo isugu jira ciidan horey uga tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhallinyaro cusub oo ciidanka booliiska ku soo biirtay 6 bil ka hor. Ciidankaas waxay barteen ilaalinta xeebaha. Tababarrada ay qaateen waxaa ka mid ah qaar loo tababaray la dagaalanka argagixisada, waxaa ka mid ah ciidan loo tababaray miinabaarista booliiska oo K9 inay ku shaqeeyaan loogu talagalay, iyo ciidan birmadka booliiska iyo daraawiishta loo tababaray. 255-taas intaasay ka kooban yihiin. Akadeemiyada booliiska markii tababarkan uu dhammaaday kadib waxay diyaar u tahay inay qaadi karto ciidan kale oo ciidanka booliiska loo tababaro. Marka maanta waxaa diyaar loo yahay tababarkaas inaad u xirtaan wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka booliiska. Waxaan ku soo dhaweynayaa taliyaha ciidanka booliiska.
Raxiim. Wasiirka amniga, xildhibaanka iyo talixigeennada, sarreeyaasha, saraakiisha booliiska, saraakiil xigeenka, dhammaan ciidanka ka soo qayb galay tababarkan, kuwa maanta loo xiray oo dufcooyin kala duwan ah, kooxda bambayda, macallimiinta, kulligiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, hadal badan uma baahna. Tafaasiisha tababarkan oo runtii mid qiimo badan ah. Booliisku wuxuu ku shaqeeyaa xirfad uu mar walba ugu adeego shacabka. Macala wasiir iyo xildhibaan, waxaan runtii maanta sharaf noo ahna nagala soo qayb gashaan xiritaanka dufcaddan oo ka kooban qaybahaas, yeelan doontana tababaro kale oo hadda socda oon weli dhammaanin, oo ay ka mid yihiin Leyli saraakiishii oo arrinteedii aan idiin soo gudbiyey, insha Allah ayagana aan rajaynayno dufcaddii ugu horreysay inaan u xirro, inta kaleetana aan u furro qaybtii labaad. Sidoo kale waxaan halkan tababar loogu qaataa qeybaha kala duwan ee shuruucda loogu adeego shacabka iyo wasaaradda garsoorka oo laftigooda halkan tababar ku qaadata. Waxaan sidoo kale tababar ku bixinaa halkan akademiyada booliiska tababaro la xiriira xirfadaha kale ee kala duwan ee dowladda. Waxaan runtii wakhtiga oo gaaban aan ku soo koobayaa ciidanka maantay dhammeeyey, waan u hambalyeynayaa, waxaanan u rajaynayaa mustaqbal fiican, waxaanan filayaa kuwa u dhaartay waddankooda iyo dalkooda. Ballanqaadkeennii ahaa inaan ummaddeenna badbaadinno, cadowga inaan ka badbaadinno, inaan ugu adeegno si hufan oo cadaalada, wanaag iyo howlkarnimoa, har iyo habeen waxaan u huraynaa dhiiggeenna qaaligaa si shacabkaygu nabad ugu noolaado. Waxaan u taagannahay 24-ka saac in kuwa cadowgaa iyo kuwa ummadda dhibaya intaba aan ka qabanno oon horgeyno sharciga. Macaali wasiir, talooyinkii iyo tusaalooyinkii madaxdeena sare, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka intaba annagoo ku shaqaynayna iyo talooyinkii sidii loo horumarin lahaa waddanka amnigiisa ayay qayb ka tahay tani. Waxaanan rajaynaynaa dhallinyarada maanta ka soo baxday inay wax ka bedeli doonaan qaabka amniga magaalada. Sidoo kale waxaanu abuuri doonnaa ciidan fara badan oo runtii ciidamada qalabka sida ka mid ah oo kulligood ka wada shaqeeya dhinaca amniga. Qayb kasta oo booliisku uu yahay 14 qaybood ilaa 15 hoggaan weeye, waxay kulligood diyaar u yihiin howlgallada amniga inay qayb ka geystaan. Waxaan mar labaad aad ugu mahadinaynaa shacbiga Soomaaliyeed oo mar walba la garab taagan ciidamada amniga, wada shaqayn joogto ah iyo runtiina aanu kaashanno howlgallada joogtada ee mar walba aanu ka qayb qaadanno xasilinta caasimadda iyo guud ahaan waddanka intiisa kaleba.
Ugu horreysa waxaan rabaa inaan u hambaliyo ciidanka booliska Soomaaliyeed ee maanta aan taagannahay xiritaankii tababarka muddo u soo socday. Waxaan rabaa inaan iraahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waxaa idiin hor yaallo. Okay. Haya, calanka la dejinaa, wax yar raalli ahaada. Wiilasha iskugu jiro ee tababarka maanta ugu soo xirmay inaan u hambaliyo, yidhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waxaa idin hor yaalla waajibaad runtii aad u culus oo la rabo inaad ugu shaqaysaan qaranka Soomaaliyeed iyo bulshadiina Soomaaliyeed. Sidaan la wada soconno, booliska waa saaxiibka ugu dhow ee shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa siduu ahaan jiray inaad maaragtay kula shaqaysaan. Howl culusaa idin hor taalla. Baarlamaanka iyo golaha shacabka dhammaantiis waa idin garab taagan yahay. Kuwii horena waa garab taagnaayeen, idinkana waa laidin garab istaagi doonaa si aa waajibaadkiina qaranka ugu haysaan aad u gudataan. Waxaan rabaa inaan halkan idinku soo gudbiyo taliyaha Marwa hadaata noo warbixinaye. Wuxuu noo sheegay in aad tihiin rag akhlaaq, gabdhaha iyo wiilashaba runtii halkan joogo, akhlaaq ahaan iyo dishbilin ahaan iyo aqoon ahaan runtii dad aad u dhisan oo maaragta warbixintaas nagu sheegay. Taas waxay muujinaysaa kalsoonida iyo wadaniyadda iyo kalgacaylka iyo jacaylka dalka u qabtaan iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah hooyada ciidanka qalabka side.
رب العالمين وصلى.
Loogu xiraayo anna taariikh weyn ay tahay, sababtoo waa dufcada ugu horreysay sida xilka aan ula wareegay wasiirnimada, waa markii ugu horreysay anuu xiro. Markii loobi maayo, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa halkan noogu mahadceliyey sidoo kale macallimiinta oo har iyo habeen u taagan oo mar kasta u heelan inay dhallinyarada Soomaaliyeed ay wax baraan. Macallimiinta dugsiga akademiyada Jenaraal Kaahiye aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelina, waa la socdaa, horena waa imaan jiray, xildhibaanaan ahaan jira. Macallimiintaas waxaan ugu mahadcelinaa inay dadaalkooda meesha kasii wadaan, in har habeen sida ugu taagnaada, waana mahadsiin macallimiinta. Intaas sidaa ugu gudbo, waxaan rabaa dhallinyarada isugu jiraan gabdhay wiilal, waxaan leeyahay waxaad qaateen xil weyn ah maanta, 6 bil, muddo 6 bilaa tababar qaadatee kala duwan. Marka tababarkan waxaan rabnaa inaad shacabka Soomaaliyeed aad ugu shaqaysaan. Ogaada, booliisku waa hooyada ciidamada Soomaaliyeed qalabka sido. Marka waxaan rabnaa inaad tusaale u noqotaan ciidamada kale kala duwan. Waxaan rabnaa shacabkiina u dhimrisaan oo xirfadaa bartaan u shaqaysaan. Ogaada, booliiska waa hay-adda keliya loogu baahanya magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ay ka shaqeeyaan. Haddaan ogaano militariga meelo kale ay qaabilsan yihiin difaaca dalka, waa booliiska. Waxaan la rabaa magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale iyo caasimadaha kale ee waddanka Soomaaliya waxa ka shaqayn doona waa boliis. Ogaada, xil baad qaateen, yaan la seexanin xilkaa qaadeen. Waxaan la rabaa inaad kasoo dhalaashaan. Waan idin mahadcelinaya hadduu Ilaah yidhaahdo, waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xiran yahay, waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.